Wacna wanaagsan idila'aantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Magacaygu waa Nafise Cabdilaahi Qorne. Qodobada warkeena ugu waaweyna waxaa kamid ah: dagaal sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Mas-uuliyiinta gobolka Bari oo ka qayb galay xuska maalinta calanka oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo qaaday tallaabo aada uga cadhooday dalka Greegu. Qodobadaas iyo kuwa kala daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse qadaro xaysiisa. Iminkana warkii oo fidsan. Dagaal sababay dhimasho dhaawac ayaa ka dhacay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, siduu warkaasi nagu sii faahfaahinayo waryaheena Maxamed Kooshin.
Allah u naxariistay. Howlgalkan ay ciidanka booliiska gobolka Nugaal ay ka sameeyeen degmada Buurtinle ayaa sababay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, howlgalkan ayaa waxaa ku geeriyooday askari ka tirsan ciidanka booliiska Puntland iyo ganacsade ka mid ahaa dadka shacabka ah ee degmada Buurtinle oo lagu magacaabi jiray ee banaxariista jannaha ka waraabiye Hure Cumar Dheere. Waxaa jiray khasaare intaa ka badan oo soo gaaray dad shacab ah. Dhimashadan ayaa timid kadib markii howlgalla wada furisa ee ciidanka booliiska gobolka Nugaal ay ka bilaabeen degmada, iyagoo saaka burburiyay sadaqada xiray wadooyinka, sida ay sheegeen taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal iyo duqa degmada. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, siduu warkaasi nagu sii eegaya waryaheena Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay weheliyaan guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda qorsheynta iyo maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Baydhabo u gaaray ka qaybgalka daafurka shir looga hadlayay arrimaha abaaraha. Xubnaha wafdigan iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ku saabsan xaaladda dalka iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaan mahad iska leh oo mashruuca maanta ee kasoo qayb galay soo furitaankiisa iyo soo dhoweynta madaxdii ka socotay iyo wasiirada, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha golaha shacabka Doctor Cali Saciid Fiqi. Marka 4 beri ayay nala joogi doonaan guddigan farsamada. Waxay wada fariisan doonaan dad farsamo yaqaan oo Koonfur Galbeed ka socdo. Waxaan la aruurin doonaa mudnaanta waxyaabaha u leh oo ku saabsan arrimahan soo sheegay. Hadduu Alla idmana, kadibna waxaan geli doonaa wejigii kale oo waxqabadka ahaa oo wax loogu qaban lahaa. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa cid walbo ka qayb qaadatay iyo Bangiga Adduunka oo mashruucan fangaraynayo. Mashruucan madaxweynaha aad ayuu usoo dhoweeyey, wuxuuna ku bogaadiyey cid walbo ka qayb qaadatay iyo Bangiga Adduunka. Mashruucan oo waxtarka u leh ayuu ku ammaanay, wuxuuna ku dhiirigeliyey wasiirada iyo dadka ay khusayso in waxqabad rasmi lala imaado. Annagana insha Allah waxaan ballan qaadaynaa in awaamirtaas aan ku shaqayno oo wax badanna dadkaan u qabano.
Cabdiqani Boos, SBC.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Gabiley, siduu warkaasi nagu sii faahfaahinaya waryaheena Maxamed Wadiin.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wafdigan madaxweynaha ayaa saaka kasoo kici timay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo ay muddo 2 cisho ah ku sugnaayeen. Wafdigan uu hogaanka u ahaa madaxweyne Biixi ayaa waxaa soo hodinta labada gobol ee Gabiley iyo Awdal kaga hortagay oo gobolka Gabiley kusoo dhoweeyey maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley.
Intaasi kadib waxa uu wafdigu usoo huleelay magaalada Gabiley. Intii aanay soo gaadhin gudaha Gabiley ayaa waxay wafdigu soo mareen oo soo dhoweyn kala kulmeen bulshada ku nool deegaanka Kalabaydh ee gobolka Gabiley. Madaxweynaha iyo wafdigan uu hogaanka u ahaa markii ay cagta soo saareen magaalada Gabiley waxay soo dhoweyn diiran kala kulmeen bulshada ku nool magaalada Gabiley, waxaana lagu soo dhoweeyey roogga cas ee astaanta u ah sharafta iyo karaamada soo dhoweynta. Cuqaasha gobolka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, haweenka iyo dadweyne kala duwan oo tunnaa hareeraha wadooyinka magaalada Gabiley ayuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi socod luga kula dhex mushaaxay gudaha magaalada Gabiley. Intaasi kadib waxaa loo gelbiyey guriga martida ee magaalada Gabiley, waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, waxaana uu ka warbixiyey ujeedada socdaalka safarka madaxweynaha.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay ka soo kici timeen saaka magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Saaka subaxii hore uu madaxweynuhu ka soo kici timay magaalada Booramena wuxuu soo gaadhay xarunta gobolka Gabiley, magaalada Gabiley, iyadoo si ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen maamulka gobolka, degmada iyo shacabweynaha reer Gabiley kantaroolka daanta galbeed ee magaalada Gabiley, halkaasoo madaxweynuhuna uu socod dheer oo luga ku dhex maray, isagoo shacabkii soo dhoweynayey, dareenkooda la wadaagaya. Dadweynaha reer Gabiley oo shaariciyada waaweyn ee magaalada tubnaa ayaa madaxweynaha ku soo dhoweynayey caleemo qoyan, calanka Somaliland iyo dareen ay ka muuqato jacaylka iyo lexjeclada ay u qabaan madaxdooda iyo madaxweynahoodaba. Madaxweynuhu wuxuu ku sugnaan doonaa magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, wuxuuna la kulmi doonaa maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Si kastaba ahaatee, madaxweynaha ayaa la filayaa inuu maalinka berri ah xadhigga ka jaro, qaarna dhagax dhigo, halka uu qaar kalena kormeerayo mashaariico ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ka hirgelisay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Door, kordbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Iskuul ku yaala magaalada Garowe ayaa sanad kasta xusuus sameeya maalinta calanka Soomaaliya. Siduu warkaasi inagu sii eegayo wariyaheena Maxamed Saalax.
Heesta calanka ayay ku bilowdeen waxbarashadooda maalinlaha ah, tani oo qayb ka ah dabaaldegga maalinta qaran ee calanka Soomaaliyeed oo dugsigani Alwaaxa ee Garowe uu sanad waliba xuso. Maamulka dugsiga iyo waxgaradka waayaha badan usoo joogay Soomaaliya ayaa ardada uga sheekaynaya muhiimadda maalintan iyo calanka.
Waa calanka kelinay haya midnimada Soomaaliya. Calamada adduunku waxay mideeyaan oo hal ummada ka dhigaan oo hal meel ka soo wada jeesta oo u wada dhinta oo maalkooda ku bixiya oo aan laysku khilaafin kulligood, dad aan midab iyo diin iyo dhaqan iyo dhul iyo waxba wadaagin. Meel kastoo adduunka aad marayso, yaa tahay? What is your nationality? Soomaali baa dhahaysaa. Wax kaloo jiraa ma jiraan. Oo gobollada iyo dowlad goboleedyadu macnaha wax xun ma aha, waa wax loo abuuray gobolka mandiqada dadka sii deggan inay horumariyaan, laakiin micnuhu ma aha in national integrationkii lagu ilaawo, ma aha, mana iska hor imaanayaan.
Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha adkaato. Halgankii muxuu ahaa xorriyadda la soo maray inta muxuu ahaa la sameeyey, waxaa la odhan jiray: "Dhaqaajiya dhiigga dhallinyaraday, dhurwaaga dhulkeenna ka soo dhiciyay. Dhaqaajiya dhiig dhallinyaraday, dhurwaaga dhulkeenna ka soo dhici," baa la odhan jiray. Dhalintii waddankiyo dhulkaan ahayo, hey, dhulkaan ahaye, inaanu dhawaniyo inaanu dhadan maantaan waxba nooga dhexayn baa la odhan jiray.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daranay taageera weligiiney. Calayow tilmaan wacanba midabkaagu taanku yaho, xidigtiinna tirinaysa dhexda kaaga sii taale. Iyo Hindida iyo Soomaalidu waa ku wada jireen. Marka isagu ururada shaqaalaha ayuu matali jiray. Wuxuu dhashay 1919-kii, Mudug buu ku dhashay, gobolka Mudug. Ninkaas ayaa muxuu ahaaye hindisahaas calanka lahaa.
Ummadda Soomaaliyeed, kan Etoobiya gumaysato iyo ka Kenya gumaysato iyo ummadda afka Soomaaliya ku hadla dhasho dhan, waxay leedahay calankaasay leedahay, mid kale ma leh. Waxa kaleeto waa wax asaga hoos taga oo asagoo ka sarreeya wey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa midnimada iyo jiritaanka iyo awoodda iyo soomaalinimada Ilaahay inuu ina fahansiiyo baan Ilahay ka baryaynaa.
Haddaba ardada maxay uga dhigan tahay maalintan calanka ee ay sanad waliba xusaan? Waa kuwan qaarkood oo SBC la hadlaya.
Magacay waa Sacdiya Abshir Khayre. 12-ka Oktoobar oo ahayd maalinta taariikh weyn ugu lahayd, alxamdulilah, aad baa u faraxsanahay maadaama ay ahayd maalinta taariikh.
Magacay waa Maxamuud Aadan Muuse. Maanta waa 12-ka Oktoobar, maalintii calanka dhidibada loo taagay. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay anoo arday ka mid ah Alwaaxa inaan maanta ka qayb qaato.
Diintaani horena waa u dhinteen, dad badan baa u dhintay, dhiigooda u huray. Annaguna haddeer sidaasoo kale waa inaan ugu hurnaa oo aan u dadaalnaa calankeena, insha Allah. Saas sidaas inaan dhahay.
Shucuurteenna lama soo koobi karo, oo waxaa ka mid ah inaan soo tulanay calamada shaatiga calanka Soomaaliya. Marka insha Allah waan rajaynaa sanadada soo socona in la qabto.
Xuska ardadan ee maalinta calanka Soomaaliya ayaa ka dhigan in ardada lagu baraarujiyo muhiimadda ay leedahay qarannimada iyo calanka. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Ururka Simhaha ayaa magaalada Muqdisho kusoo gabagabeeyey kulan uu qabtay maamulka warbaahinada. Siduu warkaasi nagu sii eegayo waryaheena Cabdilaahi Sheekhdoon.
Shirkan ay soo qamaqaabiyeen urur warbaahineedka Simha ayaa ahaa kulan ay u qabteen mas-uuliyiinta warbaahinta ay ku midoobeen ururka Simha, waxa ayna ka kala yimaadeen ka qaybgalayaasha warbaahinta qaar ee ku yaala gobolada dalka iyo gobolka Banaadir. Shirka ayaa muhiimadiisa ah sida ururka iyo weliba xubnihiisa ay uga munaashaqoon lahaayeen sidii loo dardargeli lahaa howlaha shaqo ee ururka. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah agaasimayaashii ka kala yimid gobolada dalka iyo gobolka Banaadir, kuwaasoo u mahadceliya ururka.
Anigoo ah wariye Cismaan Aadan Carays, ana wakiilka warbaahinta Wadani ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waa aad igu mahad celinaya dadka mas-uuliyiinta ah ee lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Sidii wanaagsanayd ee qof bini aadan loo soo dhaweeyey ana lagu soo dhaweeyey, waana kaga mahad celinaya insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay howsha iyo dadaalka iyo isballaarinta Simaha waxaan ka codsanaynaa inay sii laba jibaarto, wayna ku mahadsan yihiin mas-uuliyiin sarsare ee Simaha sida wanaagsan ay nagu soo dhaweeyeen magaalada Muqdisho, xarunta ee dalka Soomaaliya.
Magacay waxaa la yihahdaa Farxiyo Cabdishire, ka socota Raadiyo Balanbale Galguduud, Soomaaliya. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta ay ugu horeeyaan Simha, uu ugu horeeyo guddoomiyaha Xasan Geese, oo runtii ah dee ana guddoomiye keli ku tilmaami karin, ah maaragtay mas-uul u hoggaansan in uu waajibaadka saaran iyo howsha hortaalla uu dadka usoo bandhigayo. Runtii dhammaan waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta Simha guud ahaan.
Oo muddo 3 beriya nooga soconayay magaalada Muqdisho. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta Simha oo si aada u qurux badan noogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Saddexda berina aan waxyaaba badan aan kala faa'iidaysanay. Waxaan rajeyn doonaa waxyaabihii halkan aan ku ballannay markaan ku noqono xarumahayna inaan sidii loogu talagalay aan u dhaqangelin doono hadduu Ilaahay idmo.
Xasan Cali Geesey, guddoomiyaha ururka Simha, ayaa soo gabagabeeyey kulanka, waxa uuna u mahadceliyey ka qaybgalayaasha kulankani.
Waxaan maanta soo gabagabeyneynaa shirweynihii xubnaha Simha u socday magaalada Muqdisho nooga socday saddexdii maalin ee lasoo dhaafay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan agaasimayaasha xarumaha Simha ee gobollada nooga yimid iyo kuweena Xamar ku yaala. Runtii waxay ahayd 3 maalin oo wadatashi iyo qorsheyn ballaaran aan ka sameynay sidii howlaha Simha 2da sano ee soo socota loo ballaarin lahaa. Waxaan rajeyneynaa qorshaha 2da sano ee soo socda oo saddexda maalin ee aan fadhinay ku munaaqashooneynay oo niqaashka adag aan ka galnay in uu guuleysto. Waxaan u mahad celinayaa xarumaha iyo agaasimayaashooda nooga yimaadeen gobollada dalka iyo kuwa nagala soo qayb galay ee gudaha Xamar ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaan rajeynaynaa tiimka noo yimid inay nabad ku laabtaan. Xubnihii kale nagala qayb galay dhammaan waxaan rabaa inuu mahad celiyo.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC.
Muqdisho.
Beeladiga gobolada Bari iyo Karkaar ayaa warmurtiyeed kasoo saaray shir uga socday magaalada Qardho. Sida warkaasi nagu sii eegayso wariyaheena Xabiibo Ladan Cabdi.
Shirkan oo muddo 3 cishaa uga socday Qardho beelaha Yuusuf Suldaan, Samatar Cumar iyo Bahal Elkase ee Cismaan Maxamuud ayaa gunaanadka shirka ka soo saaray warmurtiyeed. Beelaha shirka yeeshay ayaa sheegay in muddada uu socday kulamada inay ka wada hadleen arrimaha masiiriga ee beelaha, abood qaybsiga xildhibaanada heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waxay sidoo kale baaq u direen madaxweynaha maamulka Puntland iyo waxgaradka gobolada Karkaar iyo Bari ee deegaan ahaan ay degaan beelahani. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la wadaagay warmurtiyeedka ka soo baxay shirka aqoon-yahan Cabdisamed.
Shir socday muddo 3 cisho ah, kaasoo ay yeesheen beelaha kala ah Samatar Cumar, Yuusuf Suldaan iyo Bahleelkase Cismaan Maxamuud, 9-kii, 10-kii iyo 11-kii bisha tobnaad 2020, islamarkaana looga hadlay arrimaha masiiriga ah ee beelaha, awood qaybsiga xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad. Guddi isku dhafan oo beelaha ka socda oo yeeshay kulamo kala duwan ayaa waxaa laga soo saaray go'aamada hoos ku qoran. 1, xoojinta wadajirka xarigga sagaalaad ee beesha Cismaan Maxamuud. 2, soo gudbinta magacyada musharaxiinta rasmiga ah ee xildhibaanada heer federaal. 3, soo gudbinta ergada codbixiyaasha doorashada xildhibaanada federaal. Shirweynaha beelaha xarigga sagaalaad ee beesha Cismaan Maxamuud waxay ugu baaqayaan dhammaan odayaasha dhaqanka, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, guddiyada soo xulista xildhibaanada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo bulshada rayidka ee Puntland inay si wada jir ah looga qayb qaato soo dhamaystirka musharaxiinta iyo ergada beelaha kale ee Cismaan Maxamuud si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah waqtigii loogu talagalay. Shirweynaha beelaha xarigga sagaalaad ee Cismaan Maxamuud waxay u mahad celinayaan sida la isugu raacay awood qaybsiga beelaha Cismaan Maxamuud oo ku salaysan 9 xarig.
Waxaa xafladda shaacinta qodobada ka soo baxay shirarka ay yeesheen beelahani ka hadlay odayaal iyo aqoon-yahano ka kala socday, waxaana ay sharaxaad ka bixiyeen ujeedada kulamadooda uu salka ku hayo.
Hawsha gogoshan loo dhigayna waxay ahayd saami qaybsigii siyaasadeed Cusmaan uu Maxamuud uu lahaa ayay beeshu u dhigtay gogoshan iyo xildhibaanada qaybsashadoodii.
Wixii kaga maqan dowladda ilaa heer federaal iyo ilaa heer Puntland iyo wixii hadda ilaa haddii rag isu yimaado waa soo kala horreeyaaye dhinaca tolkood ay ku tabayaan intaba inay helaan.
Waxaa maanta saddexdaa beelood ee Cismaan Maxamuud ee midoobay ee xaqoodii doonaya ee walaalahood ku qatanaa intaasoo sanood ku dhex qatanaa, haddee maanta waxaanu diyaar u nahay inaanu xaqadiga helo.
Insha Allahuna waxaanu sugaynaa inay si fiican noo qaabilaan walaalahaya oo tolnimo leh oo wanaag leh oo wax kasta leh.
Kaanu meelo badan aanu ka fiirinay, waxaanu isla garanay ama aanu isla qaadanay xariggii sagaalaad, xarig sagaalaad horgalay inuu noqdo insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Nabadoonnadii waxgaradka kale ee lagu casumay xafladda ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan shirka iyo qodobada ka soo baxay.
Xarigga sagaalaad waa laydin aqoonsanaya, aniguna waa idin aqoonsanaya. Ku soo dhowaada calaf wixii Ilaahay idiin qoray bahdiin baad la wadaagtaa.
Waan ku soo dhaweynaynaa, waan la shaqaynaynaa, waan garab gelaynaa, diyaar baan insha Allah tacaala.
Marka anigoo hadda soo dhaweynaya oo saaxiibaday la qaba iyo odayaasha iga horreeyey, waan soo dhaweynaynaa.
Waa ayidsannahay shirka sharafta leh oo beesha saddexda beelood oo walaalaheen oo Cismaan Maxamuud ay qabteen oo xarigga sagaalaad.
Marka waan ku soo dhaweynaynaa inaad nala qaybsataan. Rag badan oo aqoon-yahana jooga, rag badan oo ganacsiyaa jooga, shirkadaha qaran ugu waaweyn xarigay ka mid yihiin. Dadka hore mariya waxaa qaadan jirteen qaata oo aad leedihiin, cidnana ha ka baryinine.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye iyo duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa iyana xafladda hadallo ka jeediyey.
Markii aan degma ahaan fiirino, dadka ugu runtii ugu horeeya oo xagga waxqabadka marka loo baado horumarinta degmada ka qayb qaata weeye. Waan uga mahad celinayaa wixii loogu tago oo runtii danaha saaxadana waxa weeye dadka lamarka koowaad kaga jira wey. Marka waa laga maarmaan marka in si gaar loo fiiriyo laguna soo dhaweeyo xariga sagaalaad. Runtii waa soo dhaweynaynaa, aada iyo aad ba umahadsan tihiin.
Xiga waa soo dhaweynayaa
Beesha xarigga sagaalaad Cismaan Maxamuud waana mudan yihiin.
Qabaa'il isu tegay oo midoobay oo beesha ka mid ahaa, awalba midnimada waa ku jireen, laakiin haddana iyagiiba gaar usii midoobay. Wax kastoo midow ah oo ummaddu isugu imaanaysana dee in la soo dhaweeyo waa mudan tahay.
Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Mas-uuliyiinta gobolka Bari ayaa ka qayb galay xuska maalinta calanka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Siduu warkaasi nugu sii eegayo wariyaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Maanta oo ah 12-ka Oktoobar bisha waxa ay ku beegneed sanad guuradii 66aad ee kasoo wareegtay maalintii ugu horreysay ee lasoo bandhigay nashqadda calanka Soomaaliya layskuna raacsan yahay. Maalintan oo ah maalin ku weyn quluubta shacbiga Soomaaliyeed waa maalintii loo go'aamiyey nooca uu noqonayo calanka Soomaaliya. Taariikhdu markay ahayd 12-kii Oktoobar 1954-tii, waxaana nashqadiisa hal abuuray, Ilaahay ah u naxariistee, halgamaa Maxamed Cawaale Liibaan. Iskoolka Public Secondary School ee magaalada Boosaaso maanta waxaa lagu qabtay xaflad lagu weyneynayey xuska maalinta calanka Soomaaliya, waxaana ardada kala qayb galay maamulka gobolka, degmada, taliska qaybta booliiska iyo weliba waxgarad. Waxaana dhallinyaradu ay soo bandhigeen taariikhyada iyo weliba suugaan ka hadlaysay muhiimadda uu leeyahay calanka Soomaaliya.
Iskuulka Boosaaso Public xagga tayada waxbarashada waxaa u dheer xagga wadaniyadda, oo dhammaan waxaa ka muuqda calankii Soomaaliyeed iyo calankii stateka-aynu harsanayno ee Puntland oo dhammaantii isaguna ka muuqda halkan iyo ardada dhammaantood.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa ardada u jeediyey fariin dardaaran ah.
Maadaama aynu muwaadinnimo xuseenno, maadaama aynu xuseenno, isheeg muxuu ahaaye, inay weynaysiinayno maalintii xuska calankeenna, maadaama waxyaalahaas oo dhan oo muwaadinnimo soo jiiday aan xuseenno, inaynu kulligeen ka wada shaqayno sideen magaaladeenna u horumarin lahayn, sideen magaaladeenna nadaafadeeda uga qayb qaadan lahayn, sidii magaaladeenna amnigeeda aan uga shaqayn lahayn, sidii magaaladeenna bilicdeeda aan u soo bandhigi lahayn, sidii magaaladeenna waxyaalahay ku fiican tahay.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud oo ardada ka hor hadlayay ayaa ku booriyey ahmiyadda ay leedahay waddan jacaylka.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaan ku faraxsannahay oo niyaddeedu ay ku qabowdahay dhallinyarada intaa faraleeg iyo macallimiin iyo iskool inay waddaniyad ka hadlayaan. Waddaniyadda waxaa ugu horreeya midowga Soomaaliyeed. Midowga Soomaaliyeed waa calanka, wax qadarintiisa mudan weeye, wax loo hambalyeeyo weeye. Wakhtiga iyo juhdiga la soo geliyey dadka ku dhintay iyo taariikhda loo soo maray markii laga sheekeeyo si kalay fasirmaysaa, ma soo koobi karo. Laakiin waxaan leeyahay waddaniyaddu waa wax muhiima in laga shaqeeyo. Waxaan raacinayaa xagga amniga. Waxaan rabaa qofku markuu waddaniyad ka hadlayo, waddaniyaddu maxay ku timaadaa? Waddaniyaddu soo wag tahay? Waddaniyaddu maxay tahay? Waddaniyaddu waxa weeye qofka dalkiisa jecel weeye, qofka juquraafi ahaan dalkiisa u yaqaano weeye, qofka waxaa dhibaaya dalkiisa ka dhidhiyaya weeye. Ma aha dhibaatadu ciidan kugu soo duula, maaha. Waxa weeye waxaa la isticmaalayaa dadkaaga qayb ka mid ah, waxaa la isticmaalayaa dhulkaaga, waxaa la isticmaalayaa adiga shakhsiyaddaada, waxaa ku isticmaali kara waddamo kale, argagixiso, balaayo kalea ku isticmaali kardha. Waa inaad ka digtoon tahay waddaniyaddu iyada waay. Waxaan leeyahay gobolka Bari haddaan joogno amnigiisu alxamdulilah hadda waa la wada socotaan. Ma aha waxaan iniin sheegayo, laakiin waxaan rabaa intaas oo lagala dhowaado.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Axmed Cali Cabdulaahi Ciro ayaa ardada uga sheekeeyey dhibaatadii laga soo maray aasaaska calanka Soomaaliya.
Taariikhda markaa qof kasta oo Soomaaliya waxaa muqadis ku ah inuu barto taariikhda calanka Soomaaliya. Waa la weydiinayaa arday kasta. Macallimiinta waxaa la rabaa iyo imtixaanada kuwa macallimiinta qaadaya iyo muqararkaba in lagu soo daro manhajka imtixaanka af Soomaaliga oo kaleeto marka la qaadayo ama taariikhda oo kaleeto, historyga, in lagu soo daro qaybo ku saabsan su'aalaadka calanka si ardadu ay u fahanto una barato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kulligeen. Waxaynu u dabaaldegaynaa maantay maalintii calanka Soomaaliya.
Oo shanta Soomaaliyeed ay midowday.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Gebi ahaanba daawadayaal, intaa waxaa ku eeg warkii aad ka daawanaysaan telefishinka SBC. Waxaad na socodsiinaysaa anigoo Nafise Cabdilaahi Qornaa. Warka marka xigeynta ku kulmi doono aniga dhammaan bahda SBC, waxaan kaga tegnaa sidaasyo amaan Allah.